Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. 8-daa jeer ama 8-daa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay garaya, noo sheer garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inay kasoo hadalno gashaantidii Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali ee Firdhiye lagu magacaabayay, Firdhiye Madax Barar. Wuxuu yihi mar labaad baan waxaan doonayaa inaanu soo weerarno oon isku soo biimayno magaalada Ceergaabahay. Magaalada Ceergaabahayd huwaney, tii maalintii idinka gaadhay waa la ogaa inaad meedadkiinii iyo hubkiinii iyo saanadiiniiba aad ka yaacdeen, firxadkiina aad la gasheen magaalada Laascanood, waa la ogaa. Huwantu indhabeelnimo haddana waxay qabto wuxuu hunguru kaga jiraa ee mar labaad ay usoo hub uruursanaysaa yaa magaalada Ceergaabahay ayay usoo hub uruursanaysaa. Wallaahi magaalada Ceerigaabo caadaad ugu dhammaanaysaa. Laascaanood baad moodaysaan meelaha magaalada Ceerigaabo. War magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha. Firdhiyow, waxba ha ooyi, weli waxaad ka maro aad ka ooyeysa, aad ku niyad jabsan tahay jabkii maalintii dhaweed huwanta gaadhay ayaad weli anaanka aad ka seexan kari laadihi. Dadyowgii dibaddana lacag baad kaga cunaysaa. Yaa war ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadigii Fiqi Fuliye dusheeda ayay dhuumahoogii ku fooraraan. Wallaahi haddaad dhaqaaqdaan saxar, haddaad dhaqaaqdaan, waa waxaa laga soo dhex hadlaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa laga soo dhex hadlaya. Waa xilligii waxaa la gaadhay huwanta lasoo afjari lahaa. Firdhiye Madax Bararow, yaa Dhulbahanta afarta qof ay u hadhay dabka ha ku shidina, adig iyo garaadada kale ee Dhulbahanto ee inamada yaryar ee huwantaa dabka ku soo shidaya. Wallaahi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidanka manadigii afkunba iska marinayaanee soo socda. Inamada yaryar ee halkaa la keeni doono yaa one tigidh bay wataan, soo noqosho male. Halkay kuwii hore mareen, Firdhiye Madax Bararow, gashaantida Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, wallaahi halkay kuwii hore mareen ayuunbaa la marinayaa. Qaar la dilo, qaar maxaabis ahaan loo qabto, qaar dhaawac loo qabto. Hortaliyaashiinii baa maqan oo dagaalka maalintii dhaweed lagu qabtay ninka sida taliya aarsaday ninkii la odhanayay maanta Hargeysu ku xidhay. Inamada yaryar ee halkaa lagu soo wanjalayo. War magaalada Ceerigaabo hooyadiin malay, afar guri baad ku lahaydeen, afarta guri aad ku lahaydeenna Dhulbahantow waad qaxdeen. Waa sidii magaalada Laascanood ee uu Saaq afarta guri ugu lahaa yaa ayaad idinkuna magaalada Ceerigaabo afar guri aad ku leedahay, afartiini gurina lacagtaa laydin celinaya. Waad guurteen, waad qaxdeen. Sida aad magaalada Ceerigaabo aad uga guurteen oo aad uga qaxdeen, soo noqosho male. Ninka albaabka ka baxa, Habar Yoonis way sheegeen, gaar ahaan Muuse Ismaaciil way sheegeen inaanay ku soo noqonayn Dhulbaanta magaalada Ceergaabo. Wallaahi bay ka tahay bay yidhahdeen, ku soo noqon maayo Dhulbaanta, wejiga uu nagula soo noqdona ma hayno. Firdhiyow, ama soo hub ururso, ama afar qof soo dawarso, ama islaamihii dibadda soo dawarso, magaalada Ceerigaabo magaalo igu soo orada maaha. Waxaan kulan halkan fariin aan uga dirayaa ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha daaye nabaddaa ay maanta haysano, Ilaahay kasokow iyagaa maanta dheliye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka manadiga iyo ciidamadaba waxaan farayaa inay heegan buuxo galaan, ay diyaargaroobaan, inaanay waxba dhulka ka oolin. Mar waliba heegan gala, waayo huwantu indhabeelnimo waxay ku soo galaysaa idinka, idinku soo galaysaa indhabeelnimo. Idinkuna shaqadiina qabsada oo huwanta cagta mariya, ha ka hadhina. Maalintii dhaweeda raggu marka ay jabeen eed baacsateen, Fiqi Fuliye Naflacaarid way la galeen, way ka sii yaaceen magaalada Laascanood bay firxadkii ay ku galeen. Ha ka hadhina, magaalada Laascanood ha laga dhex qadeeyo. Halka laysku waraysanaya, Firdhiye wuxuu moodayaa dagaalka magaalada Ceerigaabo ee lagu qaadayo inuu igu soo orod yahay. Wallaahi Ceergaabo waa halkaad ku halaagaysaba, Ceergaabo waa halka aad ku dhammaanaysaan Dhulbaanto. Run baa laydiin sheegaya. Intaasaa idinku furan, saddex furumood baa idinku furan oo dagaal ah. Saddexda furumood ee idinku furan iskama caabin kartaan.
Weliba furimaha imkaa lasii badinaya, 7 la geynaya, 7 furimood ayaa la geynaya. Waad baadeen xaggii Buuhoodle, waad ka yaaci doontaa. Halkan kale waad ka yaaci doontaa, og halkan kale waad ka yaaci doontaa. Fiqi Fuliye iyo aakhirka waxaa layskugu iman doonaa, aakhirka waxaa layskugu iman doonaa magaalada Laascanood ayaa layskugu iman doonaa, halkaas ayaa laysku waraysan doonaa. Hoogiin iyo halaagiiniiba bartaas wallaahi isku qorsan doonaa. Firdhiye madax bararow, waashmaanka Dhulbaantow, gashaantida Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxba ha cabaadi. Firdhiyo, Firdhiyo, waxba ha cabaadi. Waynu ishurannahay, waynu ishurannahay, waxba ha la hadhin, bun bun ha la hadhina huwaney. Wallaahi maalintii dhaweed baad dhammaateen. Yaa halkaa haddaad soo weerartaan Dhulbaanto, mar horaa loo sheego, waxa lagu yidhi halkaa haddaad magaalada Ceerigaabo weerartaan mar labaad baad jabaysaan. Firdhiya xalay markuu hadlayey wuxuu yihi mar labaad baanu weeraraynaa magaalada Ceergaabahayd, mar labaad baan weerar culus aan ku qaadan oo dagaalo culus ay ka dhacayaan. Uu yihi dadkayay guryaha laga soo qaxiyey la biliiliqaystay. Waar Laascanood guryahii Isaaq markii ay ka qaxeen waa la biliiliqaystay, maahana waa la qaato, dad kalaa sheegtayba. Idinkana waxaad idin leeyahay war lacagtii ha laydin celiyo, baxa. Muuse Ismaaciil adkayaal baa jooga adeer, ninna magaaladiisa, ninna magaaladiisa yaa marti ku ahaan maayo. Adeer, Garxajis magaalada iyagaa iskale, Habar Yoonis iyagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa Habar Yoonis iyagaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Ninkay doonaanna albaabka way ka furayaan, ninkay doonaanna albaabka kama furayaan. Dhulbaanta isagaa ummadda iska saaray. Wallaahi Dhulbaanta halka lagu soo afjari lahaa yah waa halka magaalada Ceergaabo. Ceergaabo Dhulbaanto lagu soo afjaraya, waayo Dhulbaanta wuxuu wadaa waa kibir cad iyo gardarro cad iyo indhabeelnimo weeyaan. Wixiisu waa indhaha isku qabo oo gal, soo gal, waxaad ka heshaan baad leedahay, soo galo, soo soco, waxaad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina, waxba annaga hanaga siinina. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidanka manadigii wallaahi maanta saasay iskugu lamaan yihiin. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qacanta la hayeyna wallaahi maanta qacanta lama hayo. Firdhiyow, maanta qacanta lama hayee. Waxay arkaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi way maaruqayaan, cagtaa la marinaya, ninna loo aaba yeeli maayo, ninna lagu aabiyuusi maayo. Adeer, ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duula ee nabadiidka ee huwana ee argagixisa cagtaa la marinaya, cagta ayaa wallahi saa lagu marinaya. Firdhiyo, iminkunbuu kadibkiini baay huwane. Bal waxaan idiin hayaa yaa gashaantidii yareydee Firdhiye ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay waashmaanka Dhulbahanto oo maanta hadlay oo nacnacda guraya oo ka seexan kar waayey jabkii huwanta gaadhay. Bal in yar muuqaalkiisaas siduu u shumayo Firdhiye in yar ila daawada.
Ceergaabo iyo nawaaxigeeda wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. 8-daa jeer ama 8-daa gacmood ee dhacay xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono, Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Wada noolaanshuhu iyo derisnimadu waa inay ku timaadaa wax la isla doonayo. Ma jirto mana dhici karto wada noolaansho hal doonisa ku hirgeli karta. Haddii la diiday oo la waayey, nin waliba waxa uu ku khasban yahay inuu ku tallaabsado oo uu yeelo, cidna loo sheegi maayo. Ilaa 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. 8-daa jeer ama 8-daa gacmood ee dhacay, dadkeennu waxay si shacbiya uga jawaabeen hal gacan oo keliya ama hal fal oo keliya. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteennu waa midnimo, iskaashi, wadajir iyo wax wada qabsi.
Waa idinka arkaya, waa gashaantidii Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ee lagu magacaabayey Firdhiye. Wuxuu leeyahay mar labaad waxaanu soo weerar tegaynaa oonu dagaal aanu ku qaadi doonaa magaalada Ceergaabahay. Magaalada Ceergaabahay waa halkuu Dhulbaanta ku halaasimi lahaa.
Waa halkii Dhulbaante lagu baabiin lahaa. Magaalada Ceergaabo ma aha sidii magaalada Laascaanood oo kale igu soo orod maaha. Magaalada Ceergaabo igu soo orod ma aha. Firdhiyo, jabkii maalintii dhawadeedii gaadhay yaa weli calaankaa waad ka seexan kari laadiin. Haddaad Dhulbaante tihiin iyo haddaad garaada tihiin iyo haddaaba tihiinba waashmaanadii Dhulbaante, weli waad ka seexan kari lahaday jabkii idinka gaadhay magaalada Ceergaabo, gaar ahaan Dibqarax iyo Dhuun Madare. Jabkii idinka gaadhay waad ka seexan kari laadiin. Huwantu mar labaad waxay isku soo hub urursanaysaa ee mar labaad doonaysaa indhabeelnimo intay indhaha isku qabtaan ku soo galaan magaalada Ceergaabaha. Laakiinse magaalada Ceergaabo adeer ragga ka soo horeeya waa laogiyey, waa niman Garxajisa, gaar ahaan niman Habaryoonisa ayaa ka soo horeeya oo dhulkooga iyo deegaankooga adeer daafacanaya. Martina ugama noqonayaan Dhulbaante. Dhulbaanta isagaa marti ku ahaa. Afar guri buu ku lahaa magaalada Ceergaabo. Afartii gurina waa laga qaxiyey, waa laga guuriyey. Iyagaa ka dambaaba Habaryoonis magaalada Ceergaabo, iyagaa ka dambaaba, iyagaa ka laandheeraynaya. Ninkay doonaan albaabka way ka xidhayaan, kay doonaan bay magaalada ka mustaafurinayaan, kay doonaan bay ku dhex suuqayaan magaalada alla iyo say ay doonaan. Iyagaa mulkuliyadda magaalada Ceergaabo adeer iska leh. Dhulbaanta siduu magaalada Laascaanood u lahaa ugu dambaabayey ayaa adeer Habaryoonisna iyagu ay ugu dambaabaan magaalada Ceergaabo. Waxaan idin leenahay, haddaad halkaa mar labaad isku soo biimaysaan halkay kuwii hore mareen yaa ee aakhira loogu diray, ee qaar maxaabisahaan loo qabtay, ee qaar dhaawaca lagu waraystay, ee hubkiinnii iyo gawaadhidiinnii la qanimaystay, kuwii hore halkay waddada kuwii hore la mariyey ayuunbaa maantana la marinaya. Firdhiyow, gashaantida waxaa tay Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka waa lagu soo dhiibaa un, hadalka waa lagu soo dhiibaa. Hadalka sida lagugu soo dhiibayana waad u tidhaahdaa, waayo gashaanti yaroo waxaa tahay washmaan yaroo Dhulbaanta oo been lagu maaweeliyey. Magaalada Ceergaabo wiilkoon baanu ku leenahay soo dhowow. Ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan farayaa inay heegan buuxa u noqdaan, heegan buuxa ha u noqdaan huwanta. Huwantu weeraro gaadmaabay ayay wadaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidamada manidigaaba waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, aragti dheer ha loo yeesho kooxaha huwanta. Shirqolladay huwantu ay soo maleegaysana waa inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ciidanka manadigiba ay ka hortagaan shirqollada ay huwantu ay soo maleegayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan awar hore haddii qacmaha la hayay, maanta qacmaha lama hayo. Ballantu waxa weeyaan, insha Allah, insha Allah, ballantu waxa weeyaan magaalada Laascanood in laysku waraysto. Marka dambe laysku waraystana la tago yoocadii, calankii Jamhuuriyadda Somalilan yoocadii laga taago. Ballantu waa taa, taynu soconna innagu waa taa. Magaalada Laascanood sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in lagu soo celiya qacanta Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inay gudaha ugu galaan magaalada Laascanood. Huwantu waan arkaynaa inay jabayso. Huwantu way jabtay, waa naflacaarid. Dhowrka jihe ee lagu furay, afarta jihe ilaa shanta jihe ee imka dagaalada huwanta lagaga furay, huwantu iskama caabin karto. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube bayna soo boqotaan, subscribe nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan iyo lacabtoodina sidaa yahay. Fi amaanillah.